Qodob koowaad bay ahayd, walaalayaal. Qodobka labaad ee maskaxdaada ku wareegaya waxa weeyaan: maxaa marka iga hortaagay inaan shaqadan bilaabo, inaan caawaba go'aan qaato? Maxaa ii diidaya? Dhowr wax baa ka hortaagan aan hubaa, adna aad ila hubtaa. Waxaa ka mid a caajis, inaad tahay laziness ama as leedahay wahsi oo kale baa ka mid a. As leedahay maya, berri, bishan dambe dhamay, waxoogaaga yara haddaad halkan gelisa armaad, maxaa carruurta maxay cunaysaa, maxaa xoogaa shaki baa ka mid a. Cabsi baa ka mid a, oo ah tiirarka ugu waaweyn ee ama caqabadaha ugu waaweyn ee qofka horumarka u diida waa cabsida weeyaan, fearka waxa la yidhaahdo. Waxa, walaalayaal, ka mida wax caawa ku hor taagan oo kaa dhex guuxaya ama kaa dhinac guuxaya labada niicle waxaan u bixiyey, ee ah kan adiga kugu dhex jira iyo kan ku dhex fadhi ku dhinac fadhiya. Midna waa mid kugu dhex jira oo sida shaydaanka la yidhahdo, waswaaska la yidhaahdo, oo Suuratul Naas laynoogu sheegay, alkhannaas alwaswaas, min shari alwaswaas alkhannaas. Waa kan maarata dadka waswaasiya, oo xitaa iska daa cibaadada Alle ayuu kaa waswaasinayaa, iska badaa inaad lacag heshid amaad ganacsatide. Wax kasta oo uu is yidhaahdo qofkani wanaag buu u yahay ayuu ka waswaasinayaa, shaki buu kugu abuurayaa, waa kaa dhex yuusayaa. Adigu ku leeyahay: "Iska daa waxaan, ma samayn kartid waxaan, waad ku fashilmaysaa, waxa hawlahaagii maaha, waad ku waa lagu khayaam," waxaasuu kugu akrinaya. Kaasi waa mid. Kan kale lamaanihiisa ama saaxiibkiisuna waa kan bini aadanka ee ku ag fadhiya, ama walaalka ha noqdo ama saaxiibka ha noqdo, laga yaabo haddeer inuu ku dhinac fadhiyo, oo markaad kala tashato ku odhanaya: "Waar waxaan waa horaa loogu soo jabayo, annagaa naqaanay, iska daaya, ha ku khasaarin." Dadka noocaasa, walaal, tale waxba ha ka weydiin. Waa dadka horumarkaaga diidaya, waa dadka lugta ku jiidaya. Ku dayo qofka hor kor kuu qaadaya, qofka maaragtay aad rabto inuu positive yahay waa inaad ku dayataa always. Dadka negativeka ha ku dayan, talena ha ka qaadan. Dadka noocaasa ha ilaawin. Qofka ku niyad jabiya oo ku yidhahdo "Waxaan iska daa" kule, ha ilaawine, meel ku qoro, waayo yowm min al ayaam baa laga yaabaa in aad ku arko adigoo in badan ka sarreeya, dabeedna uu kuu sacabtamo ama uu ku baryo, ku yidhahdo: "Walaal, beriga waan khaldanaayay, iminka ay qor." Marka dadkaa meel ku record please, meel ku note garayso dadka noocaasa. Aniga runtii dhiirigeliyahayga ugu weyne aniga waa qofka arrintan no yidhaahda ama yidhaahda Forever waa sidaa iyo waa sidaa iyo faa'iido male iyo shirkad isxayeysiinaysa weeye qof.